Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed, ay weheliyaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha howlaha guud iyo waxbarashada, ayaa ku soo dhoweeyey madaarka caalamiga Cigaal wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Itoobiya oo uu hogaaminaya Ambasador Salmaan, oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda dalka Itoobiya iyo weliba safiirka Somaliland fadhiya Itoobiya. Kadib qadar ay wafdigu ku nasteen qolka VIP da ee madaarka caalamiga ee Cigaal, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo
Socda dowladda jaarkan ahay Etoobiya. Wafdigaasoo ujeeddadiisu tahay shir kasta oo ka dhici jiray oo Somaliland iyo Etoobiya lahaan jirtay oo sanadla ahaa, kaasoo ku saabsanaa waxyaabahan soo socda: waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka, ganacsiga. Wafdigaas oo aada u ballaadhan waxaa hogaaminayaa Ambassador Salama oo garab taagan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo la socday safiirkeena Somaliland oo u fadhiya Etoobiya, Ambassador Maxamuud, isaguna uu mahadsan yahay. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa qalbi furan, daacadnimo, wada shaqayn. Waayo halkaa waxaa ka muuqataa waa dalka keliya aynu sida xooggaas ugu xidhannahay, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto wax kasta oo ay wadaagaan dalalku. Waa dalka ugu badan aynu wadaagno. Shirkaas waa shir joogto ahaa, horena u dhici jiray, iminkana sanadkana qabsoomi doona. Wafdigaas oo ka kooban dhammaan wasaaradaha ay ka kooban tahay dowladda Etoobiya, oo ugu sarreeya Ambassador Saloma, ayaan maanta soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii, isku mid baynu nahay, si daacadnimana wada shaqaynaynaa. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah security-ga, inaynu ka wada shaqayno security-ga labada dal wadaagaan. Haddii aan amni jirin, waxyaabahan kale ka sheekeyno o dhan ma qabsoomayaan. Waxaa weeyaan markaas waa dal aynu muhiim nahay, xadka inaynu ilaashano labada dal, wixii sababaya ama keenaya inuu ammaanka khalkhaliyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah taas, waxaa ka mid ah waddadii isku xidhaysay, maxay ahayday, Somaliland iyo Etoobiya. Waxyaabahaas oo dhan baa mashaariic noocaasa laga hadli doonaa. Den markay maanta dhammaato, insha Allah, haddii Ilaah idhaahdo, qodob qodob ayaa loo geli doonaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay Ambasador Salmaan oo ugu horreynba u mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey. Waxaanu sheegay in socdaalkan khuseeyo kulankii 3 biloodlaha ee ay la qaadan jireen Somaliland ee khuseeyey arrimaha siyaasadda, ganacsiga iyo horumarka.
Counterparts. In our consultation will include everything. We'll consult as neighboring countries, as one people in the two countries, we have many things together. So our consultation will include all aspects of life: politics, economy, security, social, and everything.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, TV-ga caalamiga Somali Cable, Hargeysa.